Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbood joogtaan iyo si walbo ay noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado. Ahey, sidaad arkayseen maalmahanba socotay social media dhex wareegeysay, waxaa lasoo dhaweeyey laba fanaan oo waaweyn. Fanaanada koowaad waanu ka hadalnay, Hodan Cabdiraxmaan, halka ay ku sugan tahay iyo waxa ay qabanayso. Caawa waxaan falanqeyn doonaa ama aan eegi doonaa fanaanada weyn ee Farxiyo Kabayare oo aada ogeedeen sida loo soo dhaweeyey iyo sida loogu soo maamusay Hargeysa oo aada u qurux badnayd, iyo dadkii soo dhaweeyey oo u hagar baxay. Run ahaantii way u hagar baxeen fanaanada, waxay ka dhigeen soo dhaweynta Farxiyo Kabayare oo kale. Waxay igu dambeysay inaan arko habeen lasoo mar lasoo dhaweyn jiray Caaqiliya. Haddaba soo dhaweyn badan iyo casuumado badan ay heshay fanaanada ayaa waxa ay iminka guda galaysaa qorshihii ay u timid markii hore Hargeysa oo ahaa inay show ku qabato oo ay dadkeeda taageerayaasheeda ku nool Somaliland meel walbo ay joogaan inay qanceyso, ay show u qabato. Hadafka ugu horeeyey ama yoolka ugu horeeyey ay ka lahayd imaanshaheeda dalka sidaa ayuu ahaa. Hawshaas ayay guda galaysaa. Inta og way og tahay, intaanan ogeyna wuxuu dhici doonaa showgeeda maalinta Khamiista. Maaha Khamiista beritola ah, ma ahan Khamiista hadda aan taaganahay maaha, ee waa Khamiista soo socoto, waa Khamiista aan iminka geli doono tan ku xigta weeyaan, oo bisha ay ku beegan tahay 12-ka, maalinta 12aad ee bisha ayaan hadda ku jirnay December 12-keedii ayay qabsanaysaa showga.
Waxaas camal miigu socaayo.
Sidaad ka arkaysid sawirka halkan ka muuqdaba, fanaanada run ahaantii kolley wax badan ayay kusoo soo diyaarsatay u malaynayaa ee la hor imaan doonto taageerayaasheedii aadka u jecel iyo kuwa ku sugan caalamka oo iyagana la socon doonaan marka uu showga dhaco kadib. Run ahaantii waxaan rajeynayaa in fanaanada ay qancin doonto taageerayaasheedii inta jecel iyo inta aanan jecleen, waayo qofka markuu fanaan noqdo wuxuu yeelan doonaa taageerayaal iyo wuxuu yeelan doonaa dad isaga kasoo horjeedo. Taana waa iska caadi, waa wax iska social ah, oo sababtoo ah fanaan haddii aad noqotid, yaanan oran keliya fanaan, haddii aad noqotid qof bulshada ku dhex leh magac, waxaa dhici doonto inaad yeelatid cadow badan oo adiga qudhaada aadan garanaynin sababta ay kuu cadowsanayaan iyo sababta ay cadaawadda kuula wadaageen, waayo bini aadamka ayaaba sidaas u abuuran. Qayb waxaa jirto naci doonto ama ka hor imaan doonto horumarka aad gaadhay. Taana looma joojiyo. Mar walba waxaa la eegaa inta aad haysatid ama inta taageero aad leedahay iyo sumcadda aad ku dhex leedahay bulshada ayaa la eegaa. Kolley ma weyn doontid qofku mucaarado ama qof kaa hor yimaado. Waxaan leeyahay Farxiyo Kabayare, keep going, hore u soco, horumarka aad jeceshahayna ku tilaabso, iskuna day mar walba inta xun xitaa inaad qancisid, waayo waa dadka, waa dadkaagii. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, sida qiimaha badan ee aad noola shaqaysaan waad ku mahadsantihiin. Waa anigoo ah walaalkiin Cabdiwahaab idin leh is arag dambe oo xiisa leh.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.